Wasiirka amniga dowladda Puntland Mudane Xasan Cismaan Maxamuud Aloore ayaa ka warbixiyey howlgalladii ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanka buuraleyda Galgala oo koox yar oo ka tirsan haraadiga ururka Al-Shabaab ee lagaga itaal roonaaday ololaha safaynta ururka Al-Shabaab ay ciidamada qalabka sida Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda Galgala. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka amniga dowladda Puntland in ciidamadu ay labalaabi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo cid walba oo doonaysa inay qalqalgeliso xasiloonida iyo deganaanshaha madaqada Puntland. Cabdiqani Bardacad Xajiin ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka amniga ee dowladda Puntland waxa uu kaga warbixiyey howlgallo ay ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ka sameeyeen deegaanka Dhagax Dibuu iyo Badshoon oo ka tirsan deegaanka buuraleyda ah ee gobolka Bari, kaasoo ciidamadu ay ku bartilmaameedsanayeen haraadiga ururka Al-Shabaab ee dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto.
Waxaa dagaal isaga hor yimid shalay bisha 13-kii February 2015-kii ciidamada geesiyada ah ee dowladda Puntland iyo burcaddiimeedka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya buuraha silsiladda Golis. Ciidamada dowladda Puntland oo muddo ka hor si buuxda gacanta ugu dhigay Galgala iyo deegaanada ku dhow waxay khasaaro lixaad u geysteen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ciidamada Puntland khasaaraha ugu geysteen argagixisada Al-Shabaab wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon. Wasaaradda Amniga ee dowladda Puntland iyo taliska ciidanka Puntland waxay xaqiijinayaan khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab inuu dhan yahay 16 dhimasho ah iyo 26 dhaawac ah inta la hubo. Ciidanka dowladda Puntland waxaa soo gaaray khasaare kooban oo kala ah laba mujaahid ee dagaalka ku shahiiday iyo 6 dhaawac ah. Gabagabadii, ciidamada dowladda Puntland waxay duulaan ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay kooxdaas afduubeen dad shacab ah oo deegaanka degan, islamarkaana ay si naflacaari ah u dileen qaar ka mid ah. Dowladda Puntland sidii ay horeyba ugu caddaysay shacabka Puntland iyo beesha caalamka waxay go'aansatay inay soo afjarto joogitaanka burcaddiimeedka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Golis. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada qalabka sida ee difaaca dalka ayaa ku guda jira howlgallada xaqiijinta ammaanka dalka, waxayna howlgalladan ay qayb ka ahaayeen qorshe ay dowladda Puntland ku doonayso inay ku ciribtirto haraadiga Al-Shabaab. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.